Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu codsaday in uu Etoobiya uu mataqaanaa uu wada hadal diblomaasiyadeed inuu ogol yahay inuu la furo Etoobiya. Marka Etoobiyada wada hadalka diblomaasiyadeed uu la furayo, ma Etoobiyada cusub oo in a few months ama few days ama few weeks imaan doonta miya, mise waa dowladda tegayso oo baxayso? Teebuu mataqaanaa wada hadal uu la samaynayaa? Salfudeydka iyo istaraatiijiyad xumada mararka qaarkood leaderskeena ka muuqdo iyo go'aanada degdega ah ee speedka ku socdo waa wax la yaab leh waay. Madaxweynuhu waa la humiliation baa lagu sameeyey, dembiyaa laga galay, yacni golihii mataqaanaa haddii waa lakuusama ogolaya African Unionka, oo weliba Soomaaliya dhismaheedii iyo constructionkeedii ay lafdhabar u ahayd, ba waxay noqotay in mataqaanaa naftiisii in lagu waxyeeleyn gaaro oo khatar uu ku galay, yacni dalkiisii sovereigntygiisii iyo madax banaanidiisii baa lagu xadgudbay iyo sharafkii dhuleed oo asaga uu lahaa. So marka waddan aan waxba kuu reebanin, haddana maanta inaad ku calaacasho in mataqaanaa waddan kale aad u kala hadasho inaad mataqaanaa aad la samayso wada hadal iyo wada fariisi, weliba adigu aad codsato arrintaas ayada, yani waxaa weeye waa waxyaabo mucjiso oo la yaab la wey. Anigu waxaan ka mid ahay 100% dadka taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana taageersan. Taageeradu ma aha marka macnaheedu inay ka imaanayso inaan qolfoofta iyo political behaviorka iyo habka dalka uu drive garaynayo inaan mataqaanaa aan ku sacbatumayo ma aha. Anu waxaan taageersana waa nidaamka dowliga keliya inuu xoogaysto. Qofka suudka qaba oo taygiisa aan u jeedo oo magaciisa ama Farmaajo ha loogu yeero ama Xasan Sheekh ha loogu yeero, just ani waxaan u arkaa wax decoration ah, laakiin waxaa loogu talagalay waxaa weeye inay ummadda Soomaaliyeed serviceka iyo shaqada loo igmaday inay qabtaan oo keliya. Laakiin anigu wax macno ii samaynaya waxaa weeye developmentiga dhinaca dowladnimada iyo gaarista xuduudaha dalka iyo sugidda amniga qaranka iyo dhammaystirka mataqaanaa hadduu Alla kuu samogeliya waxa la yidhaahdo hanaanka dowladnimada keliya. Waxaan u baahanahay waa intaas wey. Taageeradaydu marka halkaasi ka imaanaysa. Marka karaaf walaale, hadda marka waxyaabaha jiro waxa ka midkaa waxaa weeye arrintan madaxweynuhu hadda uu codsanayo oo ah inuu mataqaanaa wadahadal Etoobiya la galo. Ethiopia is gone.
Maxamedow, Su-aal baan rabay hadalkaada inaan kaa weydiiyo.
Ha.
Marka maxay ahayd waxa lagu haystay Muuse Biixi haddii marba uu asaga hadda dalbaday inay lala hadashiiyo Etoobiya? Maxay ahayd waxa lagu haystay Muuse Biixi?
Walaale, Muuse waa shaksi Soomaaliyeed wey. Shaksi Soomaaliyeed, qofka bini aadamku khalad buu geli karaa. Qaranka ummadda Soomaaliyeed ama nationka Soomaaliyeed dembi waa laga geli karaa. Malaayiin dembi gashay oo weliba gacan ku dhiiglayaal ah baa hadda maanta nool oo joogto. Waxna waa tageen oo waa dhinteen ayadoon lagula xisaabtamin, waxna waa nool yihiin oo koonkay saaran yihiin. Muuse wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed dadka dunuubta ka galay oo dembiyada ka galay wey yuu ka mid yahay. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in khaladka qofka uu galay sidii loo judge garayn lahaa iyo qaabkii lagula xisaabtami lahaa, waxa ka wanaagsan waxaa weeye in diiradda la saaro khaladkii uu galay qofkaas in la saxo oo lagu saxo dhinaca ugu wanaagsan, ugu Soomaalisan, iyo sida mataqaanaa hadduu Alla kuu samogelaya lagu difaaci karo khaladka uu qofkaas uu galay. Because maxaa yeelay qofka qaladka uu galayo, yacni waxay saamaynaysa waxaa weeye asaga ubadkiisii iyo qoyskiisii iyo reerkiisii iyo dadkii asaga ku wareegsanaa bay saamaynaysaa.
Nationka Soomaaliyeed oo dhan way saameynaysaa. So marka waana dariiqa keliya ee mataqaanaa jiritaanka iyo ummadnimada iyo dowladnimada iyo yacni geographic ahaan waa iridda keliya ee mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ciribtirkeeda iyo baaba'eeda uu ka bilaaban karo waay. Taa ayadaa marka in la difaaco waxay ka imaanaysa waxaa weeye oo mas-uuliyaddaas qaaday oo kitaab Jaamac ku maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waana loo dhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa u dhanta, from waqooyi laga soo bilaabo Lowyacadda ilaa iyo Raas Kambooni. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimada Soomaaliya way ku idinshahay, laakiin xeerin iyo madax salaax iyo waxaa jiro in mataqaanaa yacni waxaan sal iyo raad lahayn in la isu xeeriyo dadkaan runtii isu sheegi karin. Marka madaxweynaha qaranku khaladaad badan buu gelayaa. Maanta Etoobiya dowladnimadeedu waxay ku taagan tahay hal lugahay ku taagan tahay. Few weeks ama months ma gaari karto. Haddadaan meel ku guntada ereyga aan in leeyahay. Marka dowladda cusub miyuu heshiis la geli mise dowladda hadda baxayso oo sii socoto ayuu Xasan heshiis la gelayaa, wadahadal diblomaasiyadeed uu la furayaa? I hope in mataqaanaa wordkaas, ereygaas inuu gaari karo oo uu maqli karo caawa. Marka anigu marka intaasaan kugu soo gabagabeynayaa. Waxaana jeclaan lahaa ciwaanku inuusan yacni faragelinta badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed inuusan ciwaanku taageerin, aan la isku lifaaqin xaalado kala duwan.
May, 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 may. May.
Marka waxaan jeclaan lahaa in wax laga
May, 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 Maxamed, walaal, anigoo aad iyo aad ku ixtiraamayo, ciwaankani badda Soomaaliya ma ogolay in maaragtay Etoobiyaan la siiyo. Ciwaankanina waxaa waaye fikrad unbaad maaragtay ka dhiibanaysaa. Hadday qaraar tahayna waynu ku dhegaysanaynaa, hadday sax maaragtay ay qalad tahayna waynu ku dhegaysanaynaa. Laba gooro waxaad u leedahay xaq inaad hadasho. Marka ciwaankani waa ciwaankii ugu habboona. Haddii aadan maaragtay uu ku qancin lahaynna Hadalka intaa la eg maad ka maad ka dhiibteen.
May, may, dhib ma leh abo. Dhib ma leh kolley.
Marka mawduucunu wuxuu daaran yahay ciwaankaasi. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan isoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Maxamed, oo fikirkaada quruxda badan aad ka dhiibatay iyo su-aashaan ku weydiisay igu jawaab. Waxaan siinayaa oo inala jooga ambasadore. Ambasador, soo dhawaaw adigoo maaragtay mahadsan. Mikrofoonkana waa dhankaada.
Craft, waa mahadsantaha walaale, jazakallah khayr. Waa salaamaya dhammaan walaalaha meesha ku jira. Nihom, aniga waxaan u arkaa arrin muhiima inay tahay in laga hadlo oo horta wax kasta in laga hadlo, wax layska weydiiyo oo maxaa sax iyo maxaa khalada waa muhiim. Marka haddii aan fakarkayga ka dhiibto, horta dhul in la bixiyo mase khayraad ku jira la bixiyo, aniga shakhsiyan waxa u arkaa inay tahay awood ka weyn macnaha dowladda markaa joogta. Waa arrin u baahan in ma aragtay shacabka Soomaaliyeed fariid waa dhulku waa waxayna ka dhexeeya, waa beer aan wada leenahay. Beertaasna marka qof haddii la yidhaahdo maamul, hadda qofkaas awood uma laha inuu beertii inay ka wada dhexaysa bixiyo oo dad kale maaragtay u siiyo, maaragtay hadiyad ahaan u siiyo. Marka horta taas marka si guud mase Muuse Biixi ha noqoto mase dowladda hadda federaalka iyo Xasan Sheikh mase arrintan Aadan Madoobe, anigtiisa aad ba ulama socon jasiiradahan hadda la sheegay. Horta kulligood waa khaldan yihiin, laakiin haddii
Macal dekeda Kismaayo, jasiirad bisba ma aha, macal dekeda Kismaayo.
Ha, horta hanti ma guuraan in la bixiyo. Anigu horta adduunka kuma arag, adduunkana wax badan baa ku noolaa, wadamo badan. Wadamadu base waa kala kireystaan, bases baa laga hadda Jabuutida yaroo deriskeena intaasoo wadan bay base ka kireysa, lacag badan bay ka heshaa sanadkii, dhaqaaleeda ku kabataa. Dhulkeedana cidna kuma haysato, waa ka kireysaa, meel yar bay ka kireysaa, halkaas yimaadaan, halkaasay ku egyihiin. Shuruudaa jira maaragtay oo maaragtay amniga dadka inaysan wax u geysan oo lagu sugo oo dadka Jabuutiyaanka ayna dhibaato ka soo gaarin. Marka saas waa naqaana, waana aragna, adduunkana waa ku aragna, inkastoo wadamadu aad uga taxadaraan oo wadamada waaweyn oo wadamada badanaa yaryarka daciifkaaba maaragtay baysas bixiya. Wadan isagu isku kalsoon oo wixiisa arrimihiisa ku filan sideedaba base xataa ma bixiyo.
Hadduu xitaa bixinayana, hadda anigu waagi waxaan fakriga ka dhiibtay Turkiga laga siinayey military baseka magaalada caasimadda madaxtooyada agteeda baa waxaan is yidhi su-aal weydiiyey niman saaxiibadayo. War waxaan ku nimankan madaxtooyada agteeda military baseka laga siiyey, haddii aan beri isku dhacno maxaa ka imaan kara? Hadduu kaloo nin kaloo xag jira hadduu yimaado xukunka, hadda Erdogan baa saaxiib nahay, nin kaloo asaga ka fikra dugan hadduu yimaado oo si kale u fakerayo, maxaa anaga inoo tala oo see maaragtay ukuntaadii nin kale inaa u dhiibatid oo dhahda adigu ii hay, nin fiican baa tahay? Dee waxaan ku yidhi saas looma dhaqmo adduunka. Haddaa arrintaa usoo noqdo, niman yahow, waxaan isleeyahay farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, dee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay leeyihiin annagaa dowladda sharciga ahayd oo waddanka taladiisa annagaa gacanta ku hayno, midida daabkeeda hayna, marka waxaan rabnaa geli karnaa bay leeyihiin. Taasaa maaragta xoogaa maaragta waxaan isleeyahay dadku uga gabanayaan. Arrinta kaloo meesha ku jirta waxay tahay, hadda Etoobiya waa waddanaan derisnahay, dhulna kala dhulna naga haysta. Marka waxaa meesha ku jirta kuwan kale waxaa la isleeyahay Imaaraadka iyo Turkigu ayagu xoolo unbay qaadanayaan, badda wixii ku jiray unbay kala baxayaan iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo waxaasay danahaasi ugu jiraan, laakiin lahaanshaha dhulka may sheegan. Marka tan Itoobiyaanka khaaska ku ah waxay tahay sheegashada lahaanshaha dhulka. Macnaha qofna waxbuu guranayaa khayraad iyo waxaas iyo dhaqaale iyo xukunka inuu xukumo rabaa, qofna wuxuu rabaa meeshiiba inuu asagu lahaanshaheedii sheegto. Horta taas waa ku jirtaa dhinacaas haddii laga fiiriyo. Waxaa kaloo ku jira hadda siyaasadda waa ogtihiin adduunka waxaa jirta wax la dhaho framing. Framing waxa waaye sidii markaa loo fiirinayo, ookiyaalaha markaa lagu eegayo. Nimankan hadda waxay maaragtay arrintan horta dowladda federaalka ay gashay waxay ka dhalatay tallaabadana tallaabadan dhashay macnaha, oo waxay ahayd ficil ka dhashay tallaabada Muuse Biixi iyo Itoobiyaanka. Marka dad badan waxay uga gabadeen, xitaa hadday feker ka qabeen, waxaa aamusiyey war waa arrin waddanka lagu difaacayo oo dantaan ugu khasabtay oo maaragtay inaan heshiiskan gallo oo dhaqaale iyo isugu jira security. Anigu damaanaqaadkiisa ma aqaan si uu noqon doono, laakiin dee dowladdii waxay ku andacootay waa arrinaan waddanka ku difaacayno oo waxaan ka baqnayba haddee wixiiba inay gacanteena ka baxaan, sidaas daraaddeed dantaan ugu khasabtay inaan gallo. Ayagana hadda political score way ku heleen oo dad badan baa ugu riyaaqay oo dhinacaas dowladdu waa uga faa'iiday oo ma aragtay arrintaas xoogaa ma aragtay waxay ka heshay political credit way ku heshay. Dad badanoo laakiin welwel ka qabana way jiraan. Aniga laftigay welwel baan ka qabaa arrintaas say u hergeli doonto iyo siday ku dhammaan doonto. Waxaan kaloo welwel ka qabaa sida loogu degdegay iyo tala la'aanta nimayow. Marka dowladnimadii Soomaaliya waa waqti dheer bay qaadatay inay hagaagto. Anigana hadda macnaha welwel badan baa ka qabaa siday noqon doonto, maxaa yeelay nidaamkii ay dowladdu inoo ka burburtay baan weli ku soconnaa oo rabnaa inaan dib ugu noqonno, waxaana ka sugaynaa inay dowlad fiican nooga dhalato. Marka wixii oo meeshii dhibaatada kaa soo gaartay sidii habdhaqankii macnaha siyaasadda, ilan dadkii iyo deegaanku wax dhiba kama jiraan, waxaa dhibaata ka jirtaa dowladnimadii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo ma aragtay in lagu dhaqmo oo hawshii dowladnimada la ballaariyo. Hadda dowladnimadiiba waxay iska noqotay meel walba, xitaa mowlid goboleedyada federaalka waxay noqotay wax shaqsi ku kooban. Jubbaland waa madaxweynaha, federaalku waa madaxweynaha keliya, maamul goboleedyada kale waa madaxweynayaasha keliya. Marka waxaa ka dhalanaya marka dowladnimada marka qof lagu koobo in dowladdii madaxa isla gasho, qofkii waa daalaya isaga laftigiisa. Madaxweynihii waxaad aragtaa hadda isagoo iska safrayo, safar isaga waxaa laga yaabaaba wadanka iyo problemada ka jira iyo odayaasha uu imaanaya iyo waxa saxiix laga sugayo inuu ka cararo, is yidhaahdo kasoo nafis. Oo waxaa laga yaabaa safarada dibadda inuu nafis ka raadinayo. Taasna waxaa keenaysa dowladnimadu markii sideedaba shaqsi lagu koobo iyo dad yar markii lagu koobo oo dee dadka kale oo ka maqanna iskama dhex arkaan oo dantooda hadday ka dhex arki waayaan waa danaysanayaan. Kuwii markaa ku dhex jirana wixii intay ku wareeraan hawsha culays ku noqoto ku daalaan bay hadhow ma aragtay waxay ku dhammaataa inaysan guulaysan. Marka walwalkaas wuu jiraa habdhaqanka ee nimanka siyaasiyiinta oo Soomaalida ah, weliba especially dadka aan competencyga ulahayn oo nin aan weligii dowladnimo Soomaaliya hadda intii Ugu dambeysay dadkii ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada ka noqonayay, qaar baan weligood shaqo caadiya ka shaqeyn, xitaa shirkad soo maamulin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waddan burburay kaale adigu maamul, iyadoo la heli karo dad kale oo kaga habboon oo khibrad leh oo adduunka wax kasoo maamulay oo ma aragtay, sida dad loo maamulo experience badan bay u baahan tahay. Ma aragtay, wax macnaha jaamacad xitaa loogama soo baxo, waxay u baahan tahay waxyaalo khaasa oo macnaha personal, waxay u baahan tahay quality bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay khibrad dheer. Marka qof baa imaanaya, waa qofkaas weligiis xafiis ma soo qaban. Waxaa leeyahay hebelow adiguna wad, sharci ma jiro, asagu ma yaqaana job descriptionkiisu wuxuu yahay, maxay tahay, anigu maxaan xaq u leeyahay, wasiiradu maxay xaq u leeyihiin, dadweynuhu muxuu xaq u leeyahay, maxaa dadka tala igala dhaxaysa. Waxaa lagu leeyahay dee wadan hebel baa heshiis lala gelaya, dowladda xaq u leh inay gasho. Haye, oo hadda dowladda hadday xaq u leedahay, ma aha micnaheeda inay bixiso. Qof walba oo xil haya xeendaab buu leeyahay. Haddaad shirkad ka shaqaysid, xeendaab baa leedahay, contract baa ku joogtaa. Haddaad ma aragtay hogaamiyaha ugu sarreeya tahay, xeendaab baa jira oo guddi kaa dambeeyaa jira. Haddaa arrintii khaladi, qof meel loo dhiibo oo aan laga qaadi karin sideedaba adduunka maba jiro. Marka arrintaas baa jirta oo ma aragtay dowladnimadeeda aad u wiiqaso. Weliba hadda dadkii dee waxbay barteen, qurbaa lagu nool yahay, way u jeedaan khaladkii, sida dadka gudaha ugu jeedin baa loogu jeedaa. Marka dadkii markay khaladka u jeedaanna, macnaha niyad jab baa imaanaya, wixii in madaxa laisla galo iyo in wixii laga ma aragtay laga niyad jabo, labadaasa imaanaysa. Marka dhinacaas yaana waxba ku fogaan. Arrinta muhiimka waxay tahay horta oo pointiga muhiimka wuxuu yahay aan rabo inaan si fiican u sheego, sideedaba dhul iyo hantida ku jirta dowlad awood uma leh inay bixiso. Meel ay caalamka jirtana ma jirto. Si kasta u baara, wadamadu heshiis way galaan, laakiin waa wax kooban. Qodobkaas horta hoostaan ka xariiqaya. Qodobka kale wuxuu yahay annaga maaragtay isfahan darrada dhexdeena ka jirta intay nala fogaatay bay hadda waxay nala marasaa inaan shisheeyihii miciin bidno oo dhahno maaragtay adugu kaalay aniga ii hiilisaan, maaragtay kan kale walaalkay isaga rido. Marka nimayo, maadaama khilaafkeenii dhexdeena fogaaday, oo weliba khilaaf dadka ma waa khilaaf siyaasiga oo siyaasadda u dhexeeya keliya. Nimankaas markay Nairobi yimaadaan, hoteeladay ka wada qadeeyaan, way si fiican bay isu salaamaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa family inay yihiin, xidid inay yihiin, qaraabo dhow inay yihiin, laakiin siyaasaddii bay isku fahmi waayeen. Nag mid walbana ma aragtay wuxuu isleeyahay isdooxaariyo maaragtay meesha matala si xoogaa dhabarkiisa u taago, waxbaa maaragtay saas ma garanayo. Mase nimankan xoogaa iskuulle in loo furay ahayd oo negotiationkiiyo waxaa sida wax loo xaliyo problem. Siyaasi horta sideedaba qofku wuxuu yahay markuu dhibaato xallin kara taagan. Qof aan dhibaato xallin karin siyaasi ma sheegan karo. Siyaasi waa nin dhibaato xallin kara. Laba qof oo isku dhacda, beelood isku. Waagi hore siyaasi waxaa noo ahaan jiray nabadoonka. Nabadoonka marka wuxuu laga dambeyn jiray markuu laba reero isku dhacay oo wax isku dagaalay heshiis dhex dhigo buu wuxuu ahaa ma aragtay, wuxuu ahaa nin maaragtay kartila oo wax ka soo baxo, oo waa loo yeeran jiray oo ma aragtay cilmi baarana waxaa noo ahaa ninka ma aragtay dadka u sahmiya oo meesha ma aragtay reer baadiyuhu u guuraya soo sahmiya. Ninkaas wuxuu ahaa cilmi baaro oo hadduu maalin soo sahmiyo oo sahankiisa lagu qanco, hadhow waa la dhegeysan jiray. Laakiin haddii track recordku ka xumaado oo maalin meel khaldan dadka uu geeyo, mar dambe war lagama dhegeysan jirin. Track recordkiisa dadku waa hayn jiray. Waxaa la dhihi jiray, war waagii saas ahaa ninkii saas yeelay waaye, naga daaye. Marka adduunkuna dee saas u shaqeeya, dad saas tradition baan lahayn. Ninkaas markii meel loo diro oo soo fiirinayo, wuxuu keeni jiray analyze buu soo samayn jiray, full report buu keeni jiray, macnaha meesha say u taalo, waxyaalaha lagu dooranayo, faa'iidooyinka ka dhalan kara, wax wixii. Marka kole hadda casri bay noqdeen oo bay-addii unbaa isbedeshay, laakiin arrintii weli waa sidii. Marka arrintaas waa arrin siyaasiyiinteena ku dhex jirta. Marka waxaan leenahay ha lagu baraarugo. Arrinta marka muhiimka waxay tahay oo idinku boorinayo walaalaha hadda meeshan maarata arrintan miiska soo saaray, ayadoo aan actually cidna loo gafayn, federaalkana loo gafayn, ma aragtay Axmed Madoobe iyo Jubbalandna loo gafayn, Muuse Biixi Somalilandna loo gafayn, laakiin annaga aasa muwaadiniin xaq baan u leenahay inaan ka hadalno oo dhahno, war madaxdeena waxay samaynayso ma sax baa mise waa khalad? Hadday sax tahayse maxaa saxan, maxaase khaldan? Haddii aanaa saas samayna, Dee annaga laftigeena muwaadin baa nahay, macnaha waajibkeena muwaadinnimo ayaa meesha ka baxaya. Marka waxaan noqonaynaa dad jilbaysan oo hebel waa necbahay, hebel waa jeclahay kusoo kooba fekerkooda. Marka arrintaasaan aniga maaragtay dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhul iyo waxa ku jira in la bixiyo oo dad kale gacan loo geliyo. Ciddii rabta ha bixiso, mise federaal ha bixiyo, mise maamul goboleed ha bixiyo, waa xaaraan waana lama taabtaan. Qofkii ku taageerana waa qof aan nidaamka dawliga iyo caalamkusa u dhaqmo aan la socon baan leeyahay. Marka Grafo, aada u mahadsantihin, waa ku dheeraaday, waa joogaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ambasadore. Mar walbo waxaa tahay qof maaragtay dhow. Waxaan doonayaa inaan siiyo adeer Axmed bay gacanta u taagan tahay, gacanta ii muuqato. Adeer Axmed, soo dhawaaw madashan iyo mowduuca kor saaran haddii aad maaragtay inoo faahfaahin
Waan ku salaamaya. 2 daqiiqo, adeer Axmed, ma ka horeeya 2 daqiiqo haddii aad adeer Axmed ii dulqaadan karo?
hay Hay, go ahead, hay, soo dhawaaw.
Niyo waxaan rabaa inaan ku daro uun, dee waxa kaloo dhan waa saad u sheegteen, laakiin arrinta Kenyadaan marnaba kusoo darinba. Meeshan Jubbalandna dee baddeedii waa haddii idinkii ogaa ee Kenya laisku qabsaday, dowladdii hore dagaal badan isla galeen, safaaradihii la kala qaatay, baddii markii la xukmiyey qayb qaadatayna waa kii maxkamaddii ay diiday Kenya, ay tiri madaxweynaha dambe la xaajoon. Arrintii iyadaana weli lagama aha, weli xal lagama gaadhin, welina Kenya way wadaa. Een waaba adigii noo sheegaya lahaa saraakiil baa yimid oo ari iyo loo qaybinaya. Waxaad ogtay oo kale dad ka warqabtaan ganacsiga deegaanka oo dhan askartu uu xidhan yahay, askar militariya baa baabuurta militariga ku qaadata alaabada oo Kenya geysa. Dadka Soomaalidana looma ogolo, baabuurtooda waa la gubaa. Xuduudka Kenya hadday galaan dab baa la geliyaa, ugaadhay bay qaataan. Dadka Soomaaliyeed ganacsigooda la cuuryaamayaa. Waddankii ciidamada Kenya kuwa la ogyahay iyo kuwaan la ogeyn ba habeen iyo maalin waa iska galaan. Saraakiishooda diyaarada ku timaada waxay ka qabanayaan lama yaqaano. Dee waaba kii aad ogeydeyna markii horena silig ay ku xidhi jireen, siligiina haddana ka tanaasuleen in kala garanmayno. Diyaaradihii kale iyagana gobolkan Gediya dhulkana lagu garaacay. Marka dowladda Kenya laftirkeeda Imaaraadka unbaad sheegteen mooyeene, intiina dowlad Kenya la yidhahdo iyaduna gobolkaa sheegatay oo in badan ku celcelisay oo intana Etoobiya sheegatay, weliba in ka badan sheegatay, yaa iyaduna yaa meesha ku jirta. Marka adeer Axmed baan uga bixiyey, bal waxaan dhihi lahaa doodihiinna bal ku soo daray, intaasaan usoo galay, intaasaan idin xusuusinayay. Bal iyada laftirkeeda inaydaan ka saarin Imaaraadka keliya maaha, dowladda Kenya halka iyaduna ku jirta. Cid ka warqabtana male Jubbaland, cid loo ogol yahay male, waxa ka socda lama ogo. Waa meesha aad ogtahayo, meeshu waa North Korea. Marka bal halkaana waxaan leeyahay dadkan hadlaya halkaana ku darsada, waan islaamaya.